Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa 24-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid a: maxaa ka jira ilaamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay xabsiga u taxaabeen Sheekh Mustafe? Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba sheikha oo si toosa uga horyimi in Yuhuud lala saaxiibo ama lala galo heshiis ama ay tiraahdaba waan idin aqoonsan doonaa. Hadaladii sheikha oo lasoo jarjaray ayaan doonayaa haddaba intii xaqiiqooyinka ahayd inaan si toosa aan idinla wadaago. Welibana waxa uuna si toosa uga horyimi in maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay heshiis ay la galaan Yuhuudda, wixii ay la galeena ay baadil iyaduna ay tahay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, culimada ku sugan halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa iyaguna ku dhawaaqay dagaal iyo in weliba la iska celiyo nimanka xasuuqa iyo dirirta iyo dulmiga ka wada deegaanadaas. Bal iyagana muuqaaladoodii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana fursad u noqoto daawadaha u horreeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, fadlan maamadan ka qayb qaata oo dhibaataysan tahay, way xanuunsan tahay, deenna waa lagu leeyahay. Intii wax la baxdiyo intii doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waxaa laisla dhex marayaa social mediaha in laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay u waceen ama ay u yeedheen Sheekh Mustafe, kadib markii maalinimadii shalayta ahayd khudbad cajiiba u jeediyey, taas oo weliba ku saabsaneed Yuhuudda xidhiidh ma lala yeelan karaa iyo weliba ictiraafkii ay ku dhawaaqday dowladda dalka Yuhuudda, ayna sheegtay inay si toosa u ictiraaftay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Bal inta aynan xogahaasoo dhan u gudagelin, walowba muuqaalka shiikha lasoo jarjaray, bal inta yarta ah aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kale oo dulmidaaba lagaga baxa dulmiga tirsanayso?
Waa tahay, waa Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun. Waa tahay, waa Sheekh Mustafe oo shalayto afka furtay, welibana khudbaddii dhammeyd waxa ay ku saabsaneed Yuhuudda. Hadalladiisa qaybo ka mid ah waxaa ka mid ahaa: adigu haddaad waxba qaban kari weyday muslimiin dulmanaa oo aad dhahdo waan rumaysanahay Israa'iil, oo aad wadaaddo meel ka daydaydo oo aad iska dhahdo beri baa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qolo heshiis la gashay, waa ibtilo. Nebi Maxamed kuwuu heshiiska la galay isagay ku hoos noolaayeen. Heshiiska markii ay buriyeen ee ay gabadh muslimad ahna ay qaawiyeen, heshiiskaas wuu buray. Ballan ay galeen oo ayna burin weligood ma jirto. Ballantii ay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam la galeenna way buriyeen. Waxay samaysay Yuhuuddu 1100 masaajid ayay dumiyeen, 315 qof oo ducaad ah ayay dileen, 200,000 oo muslimiin ah ayay dil iyo dhaawac u geysteen, 2 milyan ayay gaajaysiiyeen. Gaaladii ayaa ka qaylinaysa waqti xaadirkan. Haddii aad u gargaari kari weyday dhulkii muslimiinta ay ka qaateen ayay furahooda wataan, kii furaha guriga sitay haddii aad dhahdo ka ku jiraan rumaysanahay, maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Waa Sheekh Mustafe. Muuqaalku wuu dheer yahay, laakiinse isaga oo bilow iyo dhammaada waxaan soo dhigayaa descriptionka hoose, muuqaalkeena kale ama YouTube-keena kale ayaad ka soo daawan kartaa. Waa Sheekh Mustafe. Waxa uu ka hor yimi waa marka koowaade in lala saaxiibo Yuhuudda, in heshiis lala galo, in la soo dhoweysto, in xataa lala rafiiqo inay dembi weyn ay tahay ayuu sheegay. Waxa uu sheegay Sheekh Mustafe in 1100 masaajid ay dumiyeen, 315 ducaad ahna ay dileen, in ka badan 200,000 oo qofna qaybna dileen, qaybna ay dhaawaceen. Haddii dadka noocaasa aad soo dhowaysato, runtii waa dembi aad iyo aad u weyn. Waxa uuna sheegay in aan lala shaqayn karin, in aan xataa iska daa shaqo ah, in aadan soo dhoweyn karin, sababtoo ah dad masaakiin ah oo muslimiin ah ayay dulmiyeen. Haddii aad dadkaas aad wax u qaban weyday, adigu ma aha, buu yidhi, in aad soo dhowaysato kuwii ficilada khaldan ee guracan ee dembiga intaa la eggalay in aad iyagii aad soo dhoweyso. Arrintan ayaa timi kadib markii kal hore dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Warar lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in Sheekh Mustafa laamaha ammaanku ay u yeedheen arrintaas oo weliba lala xidhiidhinayo khudbaddii shalayta uu halkaas uu ka jeediyey. Waxaa jiray culimo fara badan oo ka horreysay isaga, welibana ka hadashay hawsha Yuhuudda iyo weliba ictiraafka, meel adagna ka istaagtay. Hase ahaatee dhammaantood xabsiga ayaa la geeyey oo ay liinta ay ku soo cabeen, halka qaybo ka midana si hoose loo sii daayay, halka kuwo kalena welina ay xabsiga liinta ay ku cabayaan. Ma jirto ilaa iyo hadda warar rasmiya oo sheegaya in laamaha sirdoonka ay u yeedheen Sheekh Mustafe, welibana ay doonayaan in ay su'aalo ay ka weydiiyaan. Looma baran laamaha ammaanka Somaliland ama CID daba inay Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir ay u yeedhaan ama ay wax weydiiyaan, halka culimada kale ee ku nool isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Hargeysaba qaybo ka mida marmarka qaar looga yeedho laamaha sirdoonka lana waraysto, halka kuwo kalena xabsiyada si toosa loo dhigo. Maanta waxay taagan yihiin ciddii xaqa ka hadashaba waa in liinta la siiyo, waa in xabsiga la geeyo. Qofkii dhahaa war Yuhuuddan inooma wado ee inaga reeba, maxaa kaa hadalsiiya wey, jiritaanka ayuu ka soo horjeedaa, isla markiiba xabsiga ayaa si toosa loogu tuuraya. Waa xaaladdu halka ay marayso. Macnaha in Yuhuud lala safto ayaa waxa ay ka qaalisan tahay in culimada la soo dhoweeyo, hadalkoodana la maqlo. Iskaba daaye, bal xabsiga ha la geeyo ayaa la leeyahay. Sidee ayuu Yuhuud iyo walaaladeen uu uga hadlay? Biritana maxaa soo socon doonaa? Birito waxaa soo socda ayaa ka daran maanta waxa taagan, sababtoo ah inta qarsoon ayaa badan. Maxaa keenay qofkii ka hadla Yuhuudba in xabsiga si toosa loo geeyo? Isla dhinaca kale, magaalada Boorame culimo ku sugan ayaa iyaguna si toosa ula saftay dareenka shacabkooda. Bal waa kan muuqaalkooda aanu si toosa u wada daawan.
Dhalinyar fara badan iyo dad fara badan maanta oon ku tilmaami karo 99% uu ka soo jeeda, waxba qarin mayno, gobollada Awdal iyo Salal, ay dareemayaan inaan waxba la wada lahayn. Arrintaa waxaa ku eedaysan siyaasiyiintii 35 sannadood ka soo shaqaynaya mashruuca Somaliland. War anigu xor baanahay oo xiskayguma u tegin, xanuun baan arkayaa. Haddii aan la xakamayn, xeer beegti loo dirin oo xal aanan loo helin, ka xaaxaabsa baa dhici dadka ayaa ka.
Haddii aanan xal loo helin, ka xaaxaabi ayaa dhici doonta. Waa tahay, kuwanina waa culimada gobolka Awdal. Waxay sheegeen in 99% ay dulmanayaan ay yihiin, oo ay weliba sheegeen in ay dulmo yihiin, arrintaasina ay xaq tahay. Macnaha maamul aan la wada lahayn in uu meesha uu ka jiro. Waxaan filayaa inaad sheekha hadalkiisa aad fahanteen. Waa lagu dulman yahay meesha, hal reer keliya ayaa iska jaqa. Waxaa jira niman siyaasiyiina oo waxaas ka baayac mushtara. Waxaa jira in awood loo isticmaalo shacabkaas in la caburiyo sidii loo sii dulmin lahaa. Hase ahaatee haddii aan laga hortegin arrinkaas, haddii aan la xallin, waxaa dhici doonta, buu yidhi, kaxaxaabiya. Macnaha kaxaxaabi waa goor ay xedhiya fandhaallo ay kala dhaceen, waa goor gacan la isula tegay ma ahaane birta si toosa laysaga aslay, waa goor wax walba Fooda hore lagu qaatay. Waa haddii aan laga hortegin, waa haddii aan si cadaalada aan wax loo xallin, waxaa dhici doonta ka xaxaabiya. Hargeysa culimo ayaa ka hadlaya, waa la xidhayaa. Halkana Boorama kuwo kale iyo Awdal ayaa ka hadlaya, iyagana qaybo ka mid ah oo ka hadlay mar horena waa la xidhay, kuwo kalena waa kuwa. Hadalkan waxa uu dhiirigelin u noqonayaa dhalinyarada, bulshada iyo dhammaan cid kasta oo ku nool halkaas iyo gobolka Awdal. Hadalkan culimadu waxa uu sii xoojinayaa oo weliba soo dedejinayaa maamul u sameyntii Awdal State of Somalia, sababtoo ah mar haddii culimmadii, waxgaradkii, haweenkii, caruurtii, cid walba ay cabanayso, ay dhibaato sheeganayso, ay daruufo sheeganayaan, waxaa soo degdegaya xalka ayaa imaanaya. Sababtoo ah xaqa marka la qariyo, la qariyo, la qariyo, marka dambe feedhaha ayuu si toosa uga qarxaa ama uu weliba uga dilaaca, ama uu weliba si toosa uga dilaaca. Isku soo wada duuduub, culimmadii gobolka Awdal way hadleen. Waxaa ku xigi doona kacdoon si toosa u bilowda oo weliba soo afjari doona, aayihii u dambeeyeyna ka dhigi doona maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee weliba halka reeri keliya ay isku koobeen. Iyaga ayaa lisa caanahooda, iyagaa cabba subagooda, iyaga ku subkada haragooda, iyaga iibsada, wax walba iyaga keliya ma soo dhaafto. Bal haddaba daawad, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose fikirkaaga nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.